Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa maanta ololaha urur siyaasadeedka Kaah kaga qayb galay degmada Badhan. Kumanaan bulsho ah oo taageero u ah urur siyaasadeedka Kaah ayaa isugu soo baxay isbartiinka degmada Badhan. Madaxweynaha ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey taageerayaasha ururka, isagoo ballan qaadyo u sameeyey bulshada degmada Badhan. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa bulshada Badhan ka codsaday inay codkooda siiyaan urur siyaasadeedka Kaah.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta kulankii ugu dambeeyey ee isu soo baxa ururka Kaah inaan ka dhigo magaalada Baran aan uga qayb galo. Waxay gelinaysaa farxad weyn. Waxaan uga mahad celinayaa salaadiinta iyo bulshada reer Baraneed sida qiimaha iyo qadarinta leh ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan ku faraxsanahay waxyaabaha ka muuqda shucuurta iyo farxadda ka muuqata dadka oo runtii ahayd mid aad u ballaaran oo wanaagsan. Dhammaantiin waxaan runtii iyadoo roobaboowa aan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Ma ismaqlaynaa? Ururka Kaah, ururka Kaah, guul Kaah, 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 Baran, Soomaaliya, Puntland, guulaysta idinkana. Waxaa runtii farxad weyn noo ah inaan maanta kulankan qiimaha leh ka soo qayb galno. Roobkii oo nasaaran awgiis waxaa nugu filan haddaan reerkaan nahay sida diiran ee aad shalay noo soo dhowayseen iyo sida qadarinta leh aad isu soo baxdeen. Waxaan rabaa halka inaan ka soo sheego magaaladan oo ah magaaladaydii, magaalo aan jeclahay, magaalo muujisa ilbaxnimo iyo xadaarad dheer. Waxaan kulligiin inigu bishaaraynayaa horumarka ugu horreeya nabadgelyada iyo kala dambaynta iyo wanaagga aad gaarteen. Waxaa dowladda Puntland runtii sharaf weyn u ah jidkii bilowday. Waxaan aqbalay codsiga dhallinyarada. Garoonkan waxaan ka dhigi doonnaa mid cagaaran. Garoonkan waxaan ka dhigaynaa garoon cagaaran mar dhow Ilaahay idankiis. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa intaan joognay 40-ka kilomitir oo laamiga ah inta ka dhiman oo ilaa Hadaaftimo ah muddo ka yar 2 bilood ayaan bilaaban doonaa. Waa iyadana waa ballan qaadaynaa Ilaahay idankiis. Waxaan rabaa inaan waxyaabo badan aan kulammada mas-uuliyiinta iyo waxgaradka u daysto. Waxaan rabaa maadaama roobkii soo dhow yahay, isu soo bixiina waa iniga mahad celinayaa. Dimuqraadiyaddu waa dhaqaaqday. Dimuqraadiyaddu sooma dhaqaaqin. Codkiinna sow dhiiban maysaan. 25-ka soo ballan ma aha. Sow kulligiin u dareeri mayno. Caalamku ha ogaado, Soomaaliya ha ogaato, cid walba oo dhace Puntland ha ogaato. Waxaa inoo ballanaya inaan horumarkeenna ka shaqayno, Soomaalinimo doonno, midnimada aan ka shaqayno. Soomaaliya, Soomaaliya, cidda kala go'a wadda ka yeeli mayno, soo maaha? Ballanteenna soo midnimo maaha? Laascaano soo inuu xorowda ma aha? Soo inaan wada guulaysanno ma aha? Soo inaan guulaysanno ma aha? Intii aan meel maraayay dadweynahoo dhan waxay u ooman yihiin iyo dhallinyarada, waayeelka, cid walba siday codkooda ugu ciilbixi lahaayeen oo u guuraysan lahaayeen. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Xisbiga Kaah, xisbiga Kaah, xisbiga Kaah, xisbiga Kaah. Ballanteennu waa, ballanteennu waa, ballanteennu waa. Waxaan rabaa inaan hortiinna soo safo murashaxiinta ay ururka Kaah u soo xusheen inay ahaadaan golaha degaanka. Ma taageerteen?
Waa saxafiyatul warbaahinta Dalsan, degmada Badhan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada.
Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.